Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam. Yaa hadlaya? Saburadan waa cidlo. War yaa hadlaya?
Anigaa hadlaya.
Siciid Xagaa.
Waa idin salaama dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Waa Siciid Xagaa oo videogii saddexaad ee xisaabta ku saabsanaa maanta idiin wada.
Siciid Xagaayo, xisaabta naaneyso badan baa kaaga baxay: profesorka, macalinka, Dictoorka.
dictoorka, Macalinkii xisaabta, almucallim almucallimuun. Waxaasoo dhan, laakiin waxaasoo dhan waxaan kusoo koobayaa: professor maahi, dictoor maahi, macalin xisaab maahi, waxaan ahay weriye. Marka laakiin xisaabtan jecelahay, waa intaasoo keliya. Maanta waa qeybtii saddexaad. Xisaabtanna waa xisaab jirta oo qof walba uu garanayo, laakiin waxaa faa'iido weyn ii ah aniga hal qof ama laba qof kaliya videogan haddaysan iyagoon garanayn wax ka bartaan, faa'iiday tahay. Inta taqaanana waxay u tahay muraajaco ama dib u xusuusin.
Dib u celin.
Haddaba xisaabta maantaan idiin wadaa, sabuuradaynu tegaynaa. Waa hagaag. Xisaabta maanta aan idiin wadaa waxay tahay afar tira halkan ku qorayaa, adna afaraad ku darsanaysaa, adna afar kalaan ku darsanayaa, adna afar kalaad ku darsanaysaa, haddana afar kalaan ku darsanayaa.
Shan jeer.
Shan jeer. Haddaba maxsuulka soo bixi doona ayaan sii ogahay. Qalbigaaga waxaa ku jira xisaabta aad qori doontid maxsuulkeedaan sheegaya. Marka macquul ma tahay?
Cajaa'ib.
May, waa qariib de markaan ku dhaho afar tiro oo qalbigaaga ku jirta ayaa xisaabta soo bixi doonaan ogahay. May.
Waa la yaab.
Macquul maaha.
Maba soo bixi kartaba.
Haddana laakiin markii xisaab la isu geeyo ama qaacido la raaco, way soo baxaysaa, soo maa? Waay, haddaba xisaabta maxay tahay? Xisaabtan halkan waa tijaabaan ku samaynaynaa, laakiin adaa samaysanaya, qofka kula joogaadna ku samaynaysaa. Haddaba raac qaacidadan. Tusaale, 6789 waa 6789. Tiradaas tirada lagu dari doono oo soo socoto aanan garanaynin. Adiga kuwaaga kaba soo qaad inaan kuwayga garanaya, laakiin kuwaaga oo qalbigaaga ku jira ayaan soo saarayaa maxsuulka soo bixi doona. Haddaba sidee? Ishaa ku macalin waa tahay. Halkan waxaa yaalla warqad cad. Warqadda waa taa, warqadda waa taa, waxba kuma qorna.
Waa faaruq raka markaas.
Faaruq, soo ma? Haddaan ku qorayaa maxsuulka soo bixi doona, hadda ku qorayaa, soo ma? Waaye, halkan wax kale ma yaalaan. Sabuuradda waa taa.
Haye haye haye.
Sabuuradda waa taa, wax kaloo yaallaa ma jiro. Haddaba waxa soo bixi doona halkaasaan ku qoraya.
Kaamarada ma tusnaa? Ma egnaa?
Mayo, aniga keliya og, laakiin adigoon ku baraya adiga. Laakiin eeg, kamarada ha wareejin.
Okay.
Ilaa meesha wax kale ma yaalaan.
Waaya, soco.
Okay, caadi halkan ku qori karaa, soo?
Soco.
Waay. Waat halkan waxaan ku qoray tirada soo bixi doonta marka waxaan dhan laysku geeyo, xitaa kuwa qalbigaaga ku jira ka mid ah. Waay, haddaba saad u ogaato xisaabta halkanan aan gelinayaa ama aan sorayaa saad u aragto. Waa tahay. Haddaba halkaasi ku jirtaa, hadhow markaan isu geynaan soo saari doonaa. Haddaba maadaama intan ay tahay, Mahad Jaamac Koronto videogan iga duubaya ayaa ku darsan doona afar tiro. Laakiin Mahad maadaamaan isla joogno, laga yaabo qofku inuu isdhihi karo way is og yihiin ama xisaabaadku way isku og yihiin. Adiga qofka kula jooga ama saaxiibkaa, saaxiibtaa, dadkaaga kulli, whatever, ku tijaabi. Waxaad tidhaahdaa afartaa number ku darso afar kale oo qalbigaaga ku jirta ayaad dhihi kartaa. Numberkanna kan keligii maaha, any number, whatever, 5, 8, 6, 4, 2, 2, 2, 9, 9, waxaad doonto ayuu noqon karaa. Marka Mahad ayaan la hadlayaa. Mahad, afar tiro ku darso halkan.
5432.
5432. Haddaba aniga afaran ku darsanayaa. U fiirso, afartaasaan ku darsanayo, iskuma xisaabanayo, ma eegayo, dushaan ka garanaya. Ja, already Mahad waan hayaa wixiisa. Maxay tahay? Waxaan ku darsanayaa 4567 ayaan ku darsaday. Mahad, afar kale ku darso oo qalbigaaga ku jirto, tiradaa doontid.
2896.
Okay, 2896.
6.
6. Mahada ku darsan, soo ma? Kii ugu dambeeyay anaa ku darsanaya marka, oo ah tirada layga doonayo inay halkan ka soo baxdo. Waxaan ku darsaday 7103 ayaan ku darsaday.
Siciido, shan nambar maa laga dhigi karin?
Shan waa shantaa number keliya oo ah kan kii ugu horreeyey ee maxsuulka soo bixi doona Lagu qoray. Kan anaa qori kara, adaa qori kara, qof kastaa qori kara. Kan macni ima samaynaya maadaama hadda aniga aan qoray. Xitaa haddaad adigu qorto, maxsuulka soo bixi doona ayaan halkaa kusii qoraya. Macnaheedu waa sidaas waaya. Haddaba inay run tahay in kale eeg sidan isku dar haddaba xisaabaadka. 9 laba ugee.
11.
Waa 11. 7 ugee.
18.
18. 6 ugee.
24.
24. 3 ugee.
27.
27. Halkan waxaan ku qoranayaa 7.
7.
Imisaan wataa?
2.
2. 8 3 ugee.
2 iyo 11.
11. 11 6 ugee.
17.
17. 9 ugee.
26.
26. Eber waxba ma bedelo. 26 hore maxaan u watay?
2.
Ugee.
28.
28. Maxaan qoranayaa?
8.
8. Labadii weli waan wataa.
Okay.
7 4 ugee.
Waa
Waa 11. 5 ugee.
Waa
16. 8 ugee.
Waa 24.
24. Waxaad ugeysaa 1.
Hal. 25.
25. Hore maxaan u watay? 2.
27.
27. Maxaan qoranayaa?
7.
7. Weli toddobadii waan wataa. Maa soo sidaas ma?
Labadii waa wataa.
Labadii waan wataa, toddobadan qoranaya.
Okay.
6 5 ugee.
11.
11. 4 ugee.
15.
15. 2 ugee.
17.
17. 7 ugee.
24.
24. Labadii ugee.
26.
26. 26. Haddaba tiradan Mahad ayaa ku darsaday, tiradaana Mahad ayaa ku darsaday. Haddaba labadaa tiro aniga maan ogeyn, isagaa og. Haddaba tiradan soo baxday waxaa la doonaya inay noqoto maxay?
Ta warqadda ku qoran.
Ta warqadda ku qoran, soo ma waay?
Okay. 26787. Halkaana 26787. Oo waa iska yeela waa iska Waa maxay sirta?
Soo isku mid ma? Okay. Haddaba waan filayaa inaad doonaysid sirtan inaad ogaatid, sax?
Ha, aad iyo aad.
Ha, waan ogahay, waad u baahan tahay sirtan. Okay, haddaba way fududahay, meel dheer ku gelin maayo, aad u faham. Tiradan koowaad, qof kasta qofka waxaad ku tiraahdaa nambarka afar tiro qordhe, wuxuu doona ha qoro, tiro kasta ha qoro. Nambarkan marka la qoro, oo tusaalahaan hadda waxaan qoray 6789, tirada soo baxday maxaan ku gartay? Waxaan ku gartay qaacidadan raac. Laba qaaciday leedahay xisaabtan, midu waa tan: tiro kastee halkan taalla laba ka goo. Tusaale ahaan 9 laba ka goo.
7.
7, soo ma? Okay, toddobada halkaa ku qor. Sideedda isma bedelayso, oo tirada halkaa kuu taalla mar walba waxay doontaba, 6, 4, 5, 7 isma bedelayso. Toddobada isma bedelayso, lixda isma bedelayso. Labadii halkan aad ka jartay xaggan hore kayso. 26787, 26787.
Sirta kalena waa maxay?
Sirtaas horta waa taa. Sirta kale waxay tahay, markaan kan aan qoro, tusaale ahaan numberkan aan anigu qofka u qoro, markaad Mahad uu kan qoro, anigu sirtan isticmaalo waxay tahay 5 waxaan u geeyey 4. Waxaan doonayaa tiro un 9 ii keenta. Wax kasta ha qoro, anigu waa in 9 aanan ka gudbin, aanan ka yaraan. Maadaama 5 uu qoray, halkan waxaan ka dhigay 4, waxay noqonaysaa 9. 4 uu halkan ku qoray, 5 waa 9. 3 uu halkan ku qoray, 6aan qortay waa 9. 2 uu halkan ku qoray, 7aan qortay waa 9. Anigu mar kasta waxaan haystaa 9, 9, 9, 9, tirada ka dhigaysa.
Macnaha adigu waxaad qaabsanaysaa lambarkuu qabsaday, lambar wada 9 ka dhigi karaa.
Ka dhigi karo un baan anigu qoranay. Haddana wuxuu qoray maad 2896 buu qoray. Anna waxaan qoray labadii 7, 9 bay noqonaysaa. Sideedii 1 ayaan qoray, 9 bay noqonaysaa. Maadaama sagaalka aan dooni isaga uu qoray, 0 ayay noqonaysaa halkan. Hadduu xagga 0 gelina, anigu 9 baan qoran lahaa. 63. Marka mar kastaa number ku qoro, qofka number 9 ka dhigaya ayaa halkan ku qoranaysa.
Su-aal, Saciid.
Haye.
Haddii tusaale ahaan oo kale hadda 6789 weeyaan, lambarka ugu dambeeya hadduu eber noqdo oo 678 0 uu noqdo oo kale, maxaa la yeelaya?
Very good point.
Laba ka goo baa tiri.
Very good point. Okay, waxaa tiri hadduu noqdo 6 7 8 0, maxaa la yeelayaa?
8 0. Labada xaggee laga jaraya?
Amaba uu noqdo 6781 uu noqdo xagga dambe.
Okay.
Soo maha?
Ha.
Ilaa laba ahayd marka halkas in laga jaro, ilaa hal eber baa ku yaal. Way fududahay. Waxaad samaysaa xisaabtii ka jirta soo xusuuso, tiraba tirada ay halkan ka jirto, bidixda ka jirto, oo ah tusaale waa midigta, waa halkan, waa zeroga, ayaad deyn ka doonanaysaa, ayaad kasoo qaadanaysaa hal.
Markaa sideed hadduu yahay, halan ka soo qaada, halkaa muxuu noqon lahaa?
10.
10. 10 waxaan ka jari lahaa Labo.
Labo.
Labada halkanaan keensan lahaa. Halkanna maxaa igu hari lahaa?
Sideed.
Sideed. Halkanna maxaa ku hari lahaa?
Toddoba.
Hadduu halkan yahana sidoo kale, halkan marka soo qaada, 11 buu noqon lahaa. Labada Marka mar walba labada halkaasay tegaysaa, tirada kalena halkaasay tegaysaa.
War wanaagsan. War wanaagsan.
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddaba xisaabtan qof walba ku tijaaba, nambarkaa kala qoro, xisaabta soo bixi doonta halkaa laba ka jar, labada aad ka jartona halkan gee, intanna isma bedelayso, inta kalena nambarka sagaal ka dhigaya ku tijaabi. Waad mahadsantihiin. Haddaba haddaad u baahato inaad faahfaahin dheeriya ama su-aal aad ka qabto, maadaama waqtigu iska yaryahay, emailkan kusoo hagaaji. Emailka waa sxagaa@hotmail.com. Emailkaas kusoo hagaajinaysaa wixii aad u baahan tahay ee ku saabsan xisaabtan. Ama hadduu telefoon noqdana, haddaad joogto Somaliland, waxaad isticmaali kartaa
063478155 2.
hal shan shan Labo. Haddaad haysato telefoonka Hormuud, waxaad isticmaali kartaa
eber lix hal 5571840.
Kusoo text garee ama message kusoo dir. Ama haddaad joogto Golis haysato oo Puntland,
Golis. 09077791986.
Intaas waxay kaa caawinayaan wixii su-aal aa qabto. Haddaba numberkan maanta waxaan ku baranay xisaabtan sagaalka, soo maha? Haddaba maxaad ka taqaanaa mucjisada sagaalka? Sagaalka aad iyo aad u fara badan tahay. Mar kalena videogan qaybta waan kusoo dari doonaa iyadoo mucjisaad fara badan leh. Videoga doonad ku daawan doontaa sagaalka iyo waxa uu yahay. Waad mahadsantihiin.